Maalin wanaagsan daawadayaal. Wakhtigan aan idla hadlayo deegaanka Daarunimca waxaa gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab. Waxa ay gowraceen dad shacab ah. Masjid deegaan ku yaala ayay qaraxyo ku burburiyeen, ateenadani gebi ahaan dhulka ayay dhigeen. Wararkii ugu dambeeyey ee Daarunimca ayaan idiin soo gudbinayaa, soo dhowaada. Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe, dagaal adag ayaa deegaankaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan horin ka tirsan ilaalada madaxtooyada ee loo yaqaano Koofi Casta oo muddooyinkii ugu dambeeyey fariisimo ku lahaa deegaanka Daarunimca iyo kooxda Al-Shabaab dagaalyahano badan oo ka tirsan oo saaka weerar ku ekeeyay fariisimaha ciidanka militariga. Weerar ku bilowda qaraxyo ayay kooxda Al-Shabaab ku soo qaadeen fariisimaha ciidanka militariga ay ku lahaayeen gudaha deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal adag oo muddo socday ayaa halkaasi ku dhex maray ciidamada militariga iyo kuwii shabaabka ahaa ee weerarka soo qaaday. Sida la soo wariyey, khasaare kala duwan ayaa kala gaaray ciidamada militariga Soomaaliya ee iska caabinaya weerarka kooxda Al-Shabaab iyo dagaalyahanada ka tirsan kooxdaas ee weerarka ku soo qaaday ciidanka militariga ee ku sugnaa deegaanka Daarunimca. Weli ma jirta si guud khasaaraha cid uga warantay, ha yeeshee dhimasho ayaa jirta oo militariga xaggooda ah iyo kooxda Al-Shabaabba. Laakiin deegaankii waxaa u suurta gashay inay la wareegaan kooxda Al-Shabaab oo wakhtigan gacanta ku haya. Ciidanka militariga Soomaaliya horintii ka tirsaneed ee ku sugnaa deegaanka ayaa dib isaga baxay deegaanka oo waxa ay ku sugan yihiin tuulooyin hoostaga deegaanka la yidhahdo Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in Al-Shabaab ay soo weerareen kolkii ay xalay deegaanka gebi ahaanba isaga baxeen kooxda macawisleyda oo garab iyo gaashaan u ahaa ciidanka militariga oo aan sidaas ciidan uga badan kaga sugnayn deegaanka Daarunimca. Ciidanka macawisleyda ayaa wakhtigan waxaa lagu soo waramayaa in iyaguna deegaanka kol hore xalay ay isaga sii baxeen, kadibna kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo ekeeyeen ciidanka militariga ee ku sugan deegaanka Daarunimca, sida saraakiisha hogaaminaya ciidankaasi ay noo xaqiijiyeen. Dhinaca kale, wararka wakhtigan naga soo gaaraya deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo ku burburiyeen masjid ku yaalay deegaanka, kaas oo dadka deegaanku ay isticmaali jireen kuna ogi jireen salaadaha. Sidoo kale anteenada deegaanka ayay hawada ka saareen. Waxaa sidoo kale wakhtigan xubno ka tirsan kooxda macawisleyda iyo saraakiisha militariga ay xaqiijiyeen in laba haweena oo ka tirsan dadka deegaanka ay gudaha deegaanka ku gowraceen, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiintaas aan kor ku soo sheegay. Dhowaan ayay ahayd markii xaasaska iyo carruurta kooxda Al-Shabaab ay dadka deegaanka macawisleyda ay la soo wareegeen, kadib markii hore kooxdu ay dadka deegaanka uga afduubteen haween iyo carruur deegaanka ku noolaa. Ha yeeshee maalin ka hor inta aanay weerarka soo qaadin ayay kooxda Al-Shabaab carruurtooda iyo haweenkii xubnaha ka tirsan kooxda loo sii daayey, sida saraakiishu iyo xaqiijiyeen. Muddooyinkii ugu dambeeyaba waxaa la filanayay in kooxda Al-Shabaab ay weerar ku ekeyn karaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo muddooyinkii ugu dambeeyey xooggooda ugu badnaa ay saareen. Sida wararka soo baxayay saacadii ayna soo dhaafnay, waxa ay sheegayeen in kooxda Shabaab ay suurtagal tahay in maalmaha soo aadan ay weerari karaan deegaanada ay fariisimaha ku leeyihiin ciidanka militariga sida Alkowsar, deegaanka maanta ay weerareen ee Daarunimca oo ay gacanta wakhtigan ku hayaan, iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan Ceeldheer iyo Galcad iyo Masegawaaba. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hakisay howlgalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo wejigiisa labaad la filayay in la bilaabo. Ha yeeshee kooxda Al-Shabaab ayaa iyagu wakhti kasta weerar ku haya fariisimaha ciidanka, waxaana dadka falanqeeya arrimaha amniga ay aaminsan yihiin in kolka ciidanku istaagaan khasaaradu kordhi karo, maadaama weerar qaraxyo ku bilaabanaya ay kol walba diyaar ula yihiin kooxda Al-Shabaab inay ku ekeeyaan fariisimihii hore lagala wareegay ee ku sugan ama ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Soomaaliya. Wixii wararka ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.